Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta naga mudan hawada nagala socdo idil ahaantiiba meel kasta aad joogtaan.
Nabad lagu.
Kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaad kasta aad kala socotaan shabakada caalamiga Burco Online. Barnaamijkan oo aalaa baa kusoo qaadana waxyaabaha muhiimka ee mas'uuliyiinta waxbarashada. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martiya Faarax Maxamed Ibraahim Dhooleyre oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Togdheer u dhashay, horena uu ahaan jiray maamulihii hore dugsiga Sheekh Ibraahim Secondary, dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim, haatana ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Kusoo dhowow Faarax Maxamed Ibraahim Dhooleyre barnaamijka waxbarashada toddobaadkan aad martida noogu tahay.
Aad baan ugu soo dhawaanayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin kulanka aynu yeelanay galabta.
Faarax waxay hore uga ahayd maamulihii hore dugsiga Sheekh Ibraahim. Dugsiga Sheekh Ibraahim wuxuu yahay dugsiga labaad ee ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa adigoo soo koobaya taariikh nololeedkaagii intii aad ka tagtay.
Taariikh nololeedkaygu way dheerayd. Qof walibana waktigaa markaa intaa uu jiro dee qofna uma yara. Qof walba waxa weeye intuu soo jiray markuu dib u xisaabiyo wuxuu soo hayaa dadka adiga ugu weyn. Taariikh nololeedkayga aniga waxa weeye waxaan dhashay 1962-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, gaar ahaan magaalada Qoryaale oo markaa iyadu hadda ah degmo ka mid a Somaliland. Kadibna waxaan u wareegay dhinaca iyo koonfurta. Waxbarashadaydii hoose, dugsiga hoose dhexe, waxaan kusoo dhammaystay Jubbada Hoose, I mean waxaan leeyahay Jubbada Dhexe. Waxaanan ka baxay eedhka 79-kii. Kadibna waxaan galay oo lay qaatay macalinimo, taas oo aan dugsi ku yaala Muqdisho oo Xalane la yidhaahdo, oo ahaa meel lagu tababaro macalimiinta iyadoo loo carbinayo habka way of teachingka iyo qaabka loola macaamilayo ardayda, taasoo ahayd training lagu tababarayay macalinku sidii uu ardayda ama caruurta waxa weeye uu wax ugu dhigi lahaa, ula macaamili lahaa, usoo saari lahaa, maadaama macalinka lagu sheego inuu yahay warshad. Kadibna waxaan ka bilaabay shaqada 1983-dii magaalo ku taala ku dhow tuulo la yidhahdo Saakow oo Jubbada Dhexe ka tirsan, iskuul la yidhahdo Nusduniyo, halkaasoo waxa weeye markaa aan maamulo ka noqday, isla macalinna aan ka ahaa. Waayo xilligii hore ee waxbarashada midba midii kasii horreysay waxaa jira macalinku in lagu qoro laba galaas, dabeedna uu macalinna noqdo, maamulana uu noqdo, labadaba waxa weeye waa loo tababari jiray. Sagaashan iyo 1990 iyo 1984-tii ayaan kusoo noqday magaalada Muqdisho, halkaas oo iyana aan ka bilaabay macalinimadeydii iskuul hoose dhexe oo Cali Xuseen la odhan jiray oo ku yaala degmada Wadajir ayaan ka bilaabay. Ahaa macalin xisaabta ka dhiga fasalada aydharka ah, sideedaadka u dhiga. Kadibna iskuulka muddo markii aan joogay 2 sannadood meelahaas aan filayo, waxaan ka noqday maamule ku-xigeen. Haddana iskuulka waa laiga bedelay iskuul isaguna ku yaala Wadajir oo isaguna dugsi hoose dhexe oo Dhama Yaasiin Cartan la odhan jiray ayaan isagana macalin ka noqday. Kaana waxaan ka dhigi jiray maadada xisaabtan baan dhigi jiray. Waxbarashadayda macalinimada inta ugu badanna waxay ahayd maadada xisaabtan baan dhigi jiray. Kadibna waxaan adigu ka noqday iskuulkaas 86-dii haddana maamulaha waxbarashada dadka waaweyn Oo dhinaca koonfurta loo yaqaano Seeraale, oo waxbarashada dadka waaweyn ee habeenkii ayaan iyadana ka bilaabay. Adigu tadawurkaas waxbarasho ee kala duwan ayaan Xamar ka soo shaqeeyey, seminaaro badan baan qaatay. Waxaa jiray goobo iyaga laftooda aan guddoomiyaal ka noqday, sidii ololihii waxaa la odhan jiray ololihii afka Carabiga, oo goob iyadana aan mar maamulo ka ahaa. Waxaa la yidhahda doorashooyin xilligaa waddanka ka dhici jiray oo iska ahaa doorashooyin kushubasho ahaa, oo iyaga laftoodu iyagana aan xoog hayno iyo ka noqday iyo guddoomiye ku-xigeen goobeed. Kadibna waxaan galay markaa jaacaddii Lafoole, halkaas oo dabeetana uu ku dhacay dagaalkii waddanka dowladdii hore ee Soomaaliya wixii la odhan jiray uu ay dhacday Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii. Kadib markii burburkaasi dhacay, waxaan u soo qaashaartay ama aan u soo guuray Somaliland. Dabeedna waxaan imi magaalada Burco. Iskuulkan aynu maanta dhex joogno 1993dii ayaanu annagoo badan oo macallimiin badana ayaa waxaa dhacday isagoo jingadla ayaa waxaa jingad saaray oday Girigiri la odhan jiray oo reer Burco ahaa. Odaygaasi markii jingadda iskuulka uu saaray kadibna annagoo macallimiin badanoo ayaanu nimi. Xilligaa waxaa iskuulka maamule ka ahaa nin Ilaahay u naxariista la odhan jiray Axmed Xaaji Xasan Geelle oo reer Burco ahaa. Waxbarashadu markaa magac bay iska ahayd tayo ahaan iyo tiro ahaan, sababtaa.
Waa tahay, ma xasuutaa waqtigaa aad iskuulkan Sheekh Ibraahim maanta joogno aad ka noqotay maamulaha ilaa imisa bilood?
Maamulahaas Axmed Xaaji Xasan Geelle, Ilaahay ha u naxariisto, ayaan xilka kala wareegay. Markii hore maamule ku-xigeen baan u noqday. Wax yar kadibna waxa weeye waxaan isagaan xilka kala wareegay 1900 iyo bay ahayd 94-tii markii aan xilka kala wareegay Axmed Xaaji Xasan Geelle iskuulka Sheekh Ibraahim.
Bal taariikhda dugsiga Sheekh Ibraahim waa dugsi ballaaran. Somalilandna wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu weyn xagga marka la eego baaxadda ardayda dhigata, xagga dhismihiisa iyo soo jireenkiisa. Iskuulka Sheekh Ibraahim taariikhdiisa maxaad daawadayaasha uga yara faahfaahin lahayd?
Iskuulka Sheekh Ibraahim waa iskuul iskuullana ka fac weynaayeen xilliyada qaar, iskuullana ka fac weyn. Iskuulkan Sheekh Ibraahim 1967dii ayaan taariikhda markii aan raadiyey aan ku helay in 1967diina igu horreysay, qaybtii ugu horreysay ee la dhisay, oo ah qaybtan aynu imanka fadhino, qaybtaa ka soo horjeeda oo afar galaas iyo xafiis ahayd. Qaybtan hadda innaga inagu sii jeeda oo inaga soo horjeeda, qaybtaana waxaa maqaalaygu ah 1974tii ayaa la dhisay. Dhismihiisa bilow iskuulku waxa weeye taariikhdiisu waa xilliyadaas. Iskuulla Burco ku yaallo dee ka taariikh weyn oo ka horreeyey way jiraan, laakiin taariikhdiisu halkaasay ka soo bilaabantaa. Anigu markaa xilka aan iskuulkan la wareegay wuxuu ahaa 12 galaas iyo hal xafiis ayuu ahaa xilligaas. Kadibna markii aan joognay 2 sano aan filayo ayaa waa kii dagaalkii waxa dhacay federaalka ee Burco ka dhacay, ee Burco laga qaxay, ee loo guuray dadka majoritigiisu ay tageen meesha la yihahdo Yurowe, halkaas oo dabeetana iyadana aan filaya 5 sannadood ay ahayd waqtigii ay ku qaadatay dadku halkaa qaxootiga ay ku ahaayeen ay deganaayeen. Marka qaybtii hore ee xilligaas iskuulka aan imi, iyadoo xilligaa hore ay xilli adag ay ahayd, oo runtii ardayda markii aanu ay iskuulka ay yimaadeen evaluation markaanu ardayda ku samaynay qiimeyn, waxaanu helay ardaydii ugu sarreysay aanu helay saddexaad bay ahaayeen. Buug manhaj maanaan haynin. Qaabka macalimiintu wax ku dhigi jireen waxay ahaayeen war taariikhdii fasalka, taariikhdii yaa wax ka xasuusta, juqraafiga yaa wax ka xasuusta, sayniska yaa wax ka xasuusta. Xilligaas oo aanay jirin wax buuga iyo wax material waxbarasho oo la hayay aanay jirin, ayaa waxaa wasaaradda waxbarashada oo xilligaas Saleebaan Maxamuud Aadan uu ahaa wasiirka waxbarashada ayuu wuxuu noo soo saaray wareegto ka hadlaysa qaabka loo dhigayo fasalada afraad iyo saddexaad iyo labaad, sida maadooyinka la adeegsanayo. Kadibna macallimiinta ayaa isu iman jirtadoo si maaragtay community intay isugu yimaadaan, conversation intay sameeyaan, ayaa waxay xasuusan jireen siday waxbarashada ugu kala fiicnaadeen. Buugga waxa weeye saddexaadkii taariikhda waan garanayaa, waxaa la dhigi jiray casharadii kuwaasay ahaayeen. Kadibna markaasaa wax la samayn jiray. Xilligaas waxaa soo gaadhay markaas iyadan horumar aan halkaa laga gaadhin baa dagaalkaasi dhacay. Kadibna Euro waa la tegey.
Adigu waxaan dib ugu soo noqonnay 1999-kii ayaan haddana mar labaad iskuulka Sheekh Ibraahim aanu dib ugu soo noqonno, aanu dib u furnay, iyadoo haddana uu jiingad la-ayo mar labaad la furfurtay.
Waxaad sheegtay xilligaas in ay ahayd waxbarashada xusuus iyo qof walba wax maskaxiisa ku hayay in laga soo ururinayay, uuna wasiirka waxbarashada uu ahaa guddoomiyaha haatan ah golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Maxaa iyaa idinka caawiyey inay noqoto waxbarashada mid socota oo ardaydii ma wasaaraddii markaa jirtay mise hay'ado iyo idin gacan qabtay markaas?
1999-kii markii Burco lagu soo noqday oo nidaamkii dowladda lafteeduna waxa weeye dee uu dagaal galay oo uu iska itaal daraa, haddana yeelkeeda waxa weeye dadaal iyo ay jirtay maaragtay tahajud badan oo wax walba loogu jiray, ayaa haddana mar labaad jingada iskuullada waxaa saaray magaalada Burco oo dhan Maxamed Xuseen oo ahaa maayarkii markaa magaalada Burco. Runtiina aan odhan karo wuxuu ahaa maayarkii suuro geliyey xilligaas in dadkii walaalaha ahaa ee Burco ka qaxay suuro geliyey inay isugu soo noqdaan magaalada Burco. Qaabkii uu shaqaynayey ama wadaniyad ha ahaato ama geesinimo ha ahaato ama dhexdhexaadnimo ha ahaato. Markii jiingada la saaray iskuulka, haddana sidii oo kale aanu ardaydii mar labaad ay ardaydii noo yimaadeen, carruurtii ay ku soo urureen. Haddana waxaanu samaynay qiimayntii. Waan xasuusanahay ardaydu waddanka waxa weeye ilaa dhowr iyo toban sannadood waxaa ka jiray dagaal oo waxbarashada waxa weeye Somaliland waxay burburtay xilli hore 1900 ilaa iyo 80-kii waxay ahayd wax burburtay. Intii 88 ka dambaysay la qaxayna mabay jirinba, waxa weeye dee magaalaba lama joogin. Kadib ardaydu waxay yaqaaniin oo keliya waxoogaa bareefido malaa meelaha laga dhigi jiray xisaabta iyo Soomaaliga, Carabiga iyo diinkoo. Diintuna waxa weeye dee waa wax ehelkeenna ahoo mar kastaba iyadu waxa weeye dadka ku abuuran.
Dadka ku abuuran.
Kadib markii aanu imtixaankii ardaydii isniri subjectskii marba mid ka qaada, ayaanu markii dambe waxaanu nidhi galaasyadii markaanu kala farfariisinay, waxaanu maanta hadda saynis baa laydinka qaadayaa, juqraafi. Waan xasuustaa ardaydii way qosleen, waxay garan waayeen oo fahmi waayeen juqraafiga iyo sayniska iyo xisaabtu waxa ay yihiin, sababta waxa weeye may maqlin. Dabeedna waxaa dhacday ardaydii aanu qiimaynay fasalka afraad ayaa ugu sarreeyey. Galaas buu ahaa, 45 arday bay ahaayeen. 45-ka arday waxay qiimeyntooda waxay noqotay fasalka afraad 1999-kii, waa gareerkii ugu sarreeyey iskuulka waxa weeye Sheekh Ibraahim. Sida aan xasuusanahay iskuulka Tog Dheer ayaa isagana hal galaas oo foora isagana laga helay. Labadaa galaas baa ugu sarreeyey gobolka Togdheer ee magaalada Burco 1999-kii markii lagu soo noqday magaalada Burco.
Waa tahay, iskuulka waqtigaa waxaad sheegtay inuu ahaa dugsiga hoose markaa uu marayay. Goormay noqotay inuu dugsi dhexe iskuulku yeesho oo uu noqdo uu laga baxo ilaa eight oo dadku u gudbaan iska tegay?
Wallaahi waxa weeye dee xaaladda markaad sidaa imika aan u aqriyay, markaad aragto iskuul dhan oo fasal afraad ugu sarreeyo, waxay qaadatay waqti bay qaadatay. Fasalkaasi wuxuu noqday fasalkii ugu sarreeyey. Fasalka afraad 4 sannadood kadib ayaa waxay noqdeen eight bay u gudbeen. Markii ay eight u gudbeen, waan garanayaa 23 arday bay ahaayeen. 2002-dii ilaa 2003-dii bay ardaydaasi waxa weeye ka baxeen eightka.
Marka adigu ma maamulaad ka ahayd iskuulka?
Maamulan ka ahaa iskuulka marka maamulan ka ahaa.
Adiga marka eightka ugu horreeyay iskuulka ka baxa waxaa ahayd maamulihii dib
Waxaan ahaa maamulihii iskuulka xilligaa eightkii ugu horreeyey ee 23-ka arday.
ee ka baxay 23 qof
Waxaan ahaa maamulihii dee ka horna dee waxaan ahaaba maamulihii, waan ku sheegay xilliga aan iskuulkan maamulada, laakiin xilligan aanu macnaha aanu dhaqaajinay ama aanu waddada cagta saaray xilligaasay ka bilaamaysay ilaa iyo maalinkaa maanta, ilaa iyo maalinkaa maanta oo uu yahay dee center waxbarasho.
aad timi inay si rasmi u socoto.
Mar walba waxbaa isbedelayay. Markii foorarkii ay ka baxeen ayaa waxay noqotay mushkilooyin badan baa naga soo maaratay aanu ka soo marnay. Si ahaantiisa dee isagoo iska kudaafadahoo aan jiingada saaraynoo lagu xaaro oo lagu kaajo ayaanu markii hore waxa weeye nimi. Kadibna waxa weeye markii uu guddoomiyaha Maxamed Xuseen jiingada saaray, ardaydii la keenay, horta halkaa weeye bayskiisu. Marka aanu ka soo bilownay, waxaanu ka soo bilownay meel kharaabada ah ayaanu ka soo bilownay. Ardaydu daasiday ku fadhiisan jireen, kuraasi ma jirin. Su-aashii aad weydiisay oo ahayd cidimaydi ka caawin jirtay, cid markaa naga caawin jirtay oo hay'ad iyo dowlad midna ma jirin. Waan xasuusanahay waxa weeye markii galaaskaa foorkii uu baxay ayaa sana dugsiyeedkii caruurtii uulada markii la qorayabaa waxaa noo soo faylay ilaa 800 oo caruura. Hal galaasna waanu haynaa oo aydha oo aydhkii ka baxay. Dabeetana tala waxay noqotay, war sanadka soo socda hal galaas baa inoo bannaan, Ardayda intaas oo 100 intaas sano oo uuliyana way noo imanayaan. Maxaa talaa? Tala markaa waxay noqotay in aniga iyo maamula ku-xigeenkaygii markaa Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo imika ah iskuulka maamulaha iskuulka hadda maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim iyo guddiyo waalid oo waxaweeye adigu isbedbedelay, laakiin run marka la doonayo ahaa guddiyaashii tiirka u ahaa ama waxaweeye noola suuro geliyey inaanu tadawurka maanta halka la marayo inaanu soo gaadhno, ayaa waxaanu samaynay in haddaba inaanu wax dhisno oo aanu isticmaalno wax la odhan jiray kacaankii laga dhexlay oo la odhan jiray waxaweeye iskaa wax u qabso.
Haatan maamulahaas
Dabeedna waxaanu samaynay inaanu ardayda aanu haynay aanu u dirno buluketiga. Waan xasuusanahay laba galaas baanu nidhi aynu laba galaas qorno, aynu laba galaas dhisno. Dabeedna labadii galaas waxaanu contribution wax leedaanu ku samaynay ardaydii iskuulka dhiganaysan buluketiga u dirnay. Dabeedna waalidkii baan ayaan haddana u yeedhnay. Waalidkii markaan u yeedhnay, waalidkii waxaanu aan ka codsanay inay naga caawiyaan dhagaxa iyo sibirka iyo haddii Ilaahay ku horeeyey dhismaha kale naga caawiyaan.
iyo dhismihii wixii kala geliyay ciidii iyo
Ninka wastaadkaa iyo haddii Ilaahay ku horeeyey ninka nijaarkaana caruurtooda waxa weeye inaanu aan iyagana u qorno, caruurtooda inaanu bilaash ugu qorno oo ay iyaguna gacantooda aan gacantooda ku qoraan.
ka shaqeeyaan gacantooda. Si fiican, si fiican.
Halkaa markaanu labadaa galaas dhisnay, galaaskii saddexaad, galaaskii eydhku ka baxeen, saddexdaa galaas baanu sanadkaa qornay. Dabeedna waxaa noo muuqatay inaanu nahay dad baahida iskuulka ee sanad walba marka uu dhammaado caruurta uulada iman doonto tiradoodu marba marka dambeyse ay ka badanaysay, inaanu annagana xaggan waxqabadka iyagu uu marba kasii ballaadho. Waxa weeye dhismihiisu halkaasaanu ka bilownay. Sanadkii ku xigay haddana waxaanu dhisnay saddex galaas oo kale aanu dhisnay. Markaas ayaa waxaana soo gacan geliyey oo naga caawiyey hay-ad la odhan jiray SCF UK oo wasaaradda waxbarashada markaa waxa weeye aad iyo aad u caawin jirtay. Hay-addaasi waxa weeye iyaduna waxbay naga caawisay. Qoradan la yidhaahdo Telesom, shirkaddii Telesom, iyaduna galaas bay markaa ayay naga caawisay.
Shirkadda Telesom. Deeq.
Cali Gadhle, Ilaahay khayra siiyo, odaygaas oo oday reer Burcaa, isaguna waxa weeye galaas aanu anagu bulkeetiga keennay ayuu isaguna inta kale waxa weeye naga caawiyey. Kadibna markii la arkay inaanu wax qabanayno, aanu qabanayno, ayaa waxa weeye hay-aduhuna caawiyeen. Laakiin mar kastaba annaga ayaa waxaanu lahayn boqolkiiba waxa weeye 60 ayaanu bixinaynay, waayo bulkeetiga waxaanu u diraynay caruurta. Waxaa intaa dhinac socotay hawshaa baahida galaasyada, wax dhinac socotay dhulka iskuulka maanta dhisan ee ku wareegsan oo isaguna aan lahayn dayr ayaa isagana dhibaato badan naga haysatay oo dadku nagu soo weerari jireen oo ay dhulboob ahaan noogu soo weerari jireen. Xataa maamuladii markaa dowladda hoose ka jiray qaarkood waxa weeye aanay ka gacan banaanayn in ay dhulkaas waxa weeye ay nagu soo hujuumaan. Waxay adigu arrintaa iyadana waxaanu ka baxnay, aanu iyadana ka bogsanay. Niman dhalinyaro oo waddanka Ingiriiska Liverpool ka yimi ayaa laba ardayd oo ka mid ah oo iskuullada markii 88 1988kii markii la qaxay fasalka afraad ahaan jiray ayaa iskuulka igu soo booqdo. Dabeetana way iswareysanayoo dabeetana waxaan ku wuri waxa noogu dhibaato badan dhulkaasaanu hadda isla liidanaa. Dhulka ood baanu ku ilaalin jiray, waanaanu oodi jiray xilliga fasaxa ardayda. Waxa weye intaan ood u diro, intaan dameero ood u diraanu oodaa ku oodi jiray, waana lagu rasaaseeyey. Dad badan oo waalidiinta ka mid ah ama deegaanka ka mid way ogyihiin. Tahajud badan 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 baan dhulkan usoo galnay. Kadibna inamadaasi way noqdeen, Maxamed Xuseen bay la soo hadleen, waxaan doonaynaa iskuulka inaan gidaarkii ku wareejinay, noo soo qiimee. Wuu soo qiimeeyey. Salabaan Nuux, injineerka Salabaan Nuux la yidhaahdo ayuu u diray. Dabeedna waa lasoo qiimeeyey gidaarkana. Waxa weeye xilligaa ayaa la diray. Waxaan filayaa geedka markii aanu jeexnay inahay 2001kii markaanu geedka iskuulka ku wareejinay. Maalintaa iskuulka aan ku wareejinay horta waxaan noqonay niman xora, aniga iyo maamulkii la shaqaynayey, guddigii waalidka oo ahaa baalashayda. Aniga la-aantayna waxaan guddigaas iyo maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalid weynaha iskuulka danaynayay dhammaantood la-aantood waxba imay suuro galeen. Sidaasaa waxa weeye aanu markaa kaga gaadhnay guusha maanta uu marayo in uu iskuulku waxa weeye uu maanta noqdo wax la yidhaahdo center waxbarasho ee gobolka Togdheer, uuna ahaado iskuulka ugu weyn Somaliland. Dugsiga sare isaga laftiisu waa qayb kale oo iyaduna dee waktigeeda ayay iyaduna leedahay, waa dhismo kale. Oo
Waa tahay, halkaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaad sheegteen inaad Kusoo shaqeynayseen gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, aad soo tagteen adiga waalidkii, sidii markii dambena aad ka xorowdeen inaad dhulkii aad ilaalinayseen markaa geed ku wareejiseen, ay ka caawiyeen dhalinyarta iyagoo meel kasta sheegaysan. Goormaa dugsigu imika wuxuu marayaa? Imika waa dugsi dhexe hoose, dugsi hoose dhexe sare. Dugsiga sare goormaa isaga uu bilaabmay inuu Sheekh Ibraahim noqdo dugsi sare ee iskuul dugsi sare oo dhamaystiro?
Markay ardaydii way soo badatay xilligaa aanu cidhiirka badan iyo galaas la-aanta aanu ku jirnay, markii aanu soo dhaafnay ee aanu wax badan dhisnay ee iskuulkii uu ka baxay gaabkii ee waxuu noqday maaragtay continuous oo si caadiya u socda, ayaa waxaa dhacday in ardaydii dugsiga sare ay iyadana baahideedii timaado. Kadibna waxaanu aad iyo aad annaga iyo guddigii iyo maamulkii markaas guddoonka iskuulka joogay, oo iminka aan filayo inaan aniguna hadda baaqi ka ahay, laakiin weli ay waxa weeye mujaahidiintii sidii ay weli waxa weeye halgankii ay ugu jiraan, Ilaahay khayr ha siiyo. Maantana aan ugu imi oo aan maanta iskuulkii aan dhex joogo, ayaa waxaa dhacday inaanu haddana hindisno oo aanu ka fekerno see baynu uga baxnaa baahidan dugsiga sare. Waayo dugsiga sare waxaa noogu dhowaa markaa iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir iyo 15 May oo koobnaad oo markaa isaguna yaraa. Kadibna adigu waxaanu arrintaa rogrognaba shirkadda Dahabshiil, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, ayaa waxa weeye waxaanu isla gaadhnay in ay dhulkan maanta waxa weye inay dugsi sare noo dhisaan. Kadibna 2003, 2004kii baanu la wareegnay iskuulka, shirkaddu dhismihiisa ay nagu wareejisay. 2004kii laga bilaabana wuxuu noqday iskuul jira 8 galaas iyo xafiis iyo 6 suuli ayay markaa waxa weeye noo dhiseen.
Dugsi sare.
Haddana waxay noqotay maadaama meesha ay tahay meel xarun weyn oo dad badan jiraan in masaajidka laftiisa uu yahay isaguna lagama maarmaan. Taasaasaanu dabeetana waxa weeye haddana ay u noqotay in masaajidna laga dhiso oo ay u noqoto maadi iyo diiniyanba inay meeshii waxa weeye ay ehel isu ahaadaan.
Maasha mid isku xidha
Halkaasaa dugsiga sare markaa waxa weeye uu ka bilaabmay. 2009kii ayaan anigu ka tegey, ayaan xil wareejiyey oo Cabdiraxmaan Axmed Cawad maamulaha hadda iskuulka ayaan ku wareejiyey xilkii iyo guddigii madaalayaasha ahaa ee hawsha ila waday ee waalidiinta.
ee waalidka
Kadibna inta kale ee hadda lagu kordhiyey dugsiga ee sare iyo baaxaddani waxay ahayd intii anigu aan maqnaa ayaa waxa weeye nimankii aanu awalba isla ahayn isla go'doonnadee ahaa waxa weeye dadaalkii ay halkii kasii wadeen.
dadaalkiisa
Maantana aniga waxay aad iyo aad farxad iigu tahay in anigoo nool mar labaad iskuulkii aan ka soo bilaabay sagxadda aan seeskiisa soo kiciyey, inkastoo laygu garab taagnaa, haddana maanta in aan isagoo maanta maraya waxa weeye sidii intii loogu talagalay inaan galabta aad igu dhex wareysanaysaan oo Burco Online aad waraysi igaga qaadaysaan waa arrin aad iyo aad xusuus ii leh run marka la doonayo, sababtoo ah qofku wax uu abuuray oo dabeetana midhaheedii haddana waxa weeye uu arkay oo haddana wax laga weydiiyey, waxaan qabaa inay tahay xayinimada macnaha xayiyooyinka ugu qiimaha badan macnaha nolosha ama taariikhda ugu fiican inay tahay.
dhowna adigu aad seeskiisa soo kicisay uu arkayo maanta. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaa jirta inaad iskuulka 2009kii waxaan wareejiyey maamulkiisa, maamulaha Ilaahay hadaaye Cabdiraxmaan Axmed Cawad haatan iskuulka gacanta ku haya aad ku wareejisay. Xilligaas dalka waad ka tagtay adigu, saan warka ku hayo Faarax Maxamed Ibraahim. Dhanka haddana yaro beero nolosha qurbaha adoo xagga yaro gelina nolosha qurbaha iyo tan maxaad ka oran lahayd taaba Somaliland?
Wallaahi horta waxa weeye wuxuu yidhi hal la tukado horta laysku raac. Horta mid waa laysku raacay. Waxaa laysku raacay waxa weeye in ay qofna dalkiisa meel uu kaga haybad badan yahay ama kaga xarago badan yahay ama kaga sharaf badan yahay ama kaga kalsooni badan yahay inaysan jirin.
Ma jiro
Xataa iyo markuu qofku uu dhinto, wuu dhintay, waxba ma oga, laakiin haddana waxaad moodaa marka waxa weeye uu waddankiisa ku dhinto iyo dadkiisa dhexdiisa markuu ku dhinto in uu ka geeri wanaagsan yahay marka uu qurbe iyo dhul shisheeye ku dhinto.
kala duwan
Marka horta meydkiibaaba dee qiimayntiisii ay sidaa tahay. Waxa weeye laakiin waxaan anigu qabaa oo kolley uun aan ogahay, inkastoo buu yidhi waxa weeye haddii dadka wax loo sheego waxaa la colka ninka arkay Iyo ninka looga sheekeeyaa isku si uma qaataan. Dad midna maqaalay ku tahay.
Midna indhihiisa wax ku arkay, midna maqaalay ku tahay.
Markaa ninka qurbaha tagay ee qurbaha ka sheekeeya dhibka yaalla iyo waxa yaalla iyo qofka loo yimi ee waddankiisa loogu yimi, horta waxoogaa waa colka ninka arkay iyo ninka looga sheekeeya isku si uma qaataanoo, kaasina dhib buu sheegayaa iyo wax fara badan oo halkan ka duwan buu sheegayaa. Ka halkanna wuxuu u arkayaa kani waxa uu sheegayaa inay huuha iska tahay, nimco in halkan dhibaato ay taalla ay.
Halkan taallo waa
Marka anigoo waxa weeye dadka saaxiibul caqliga iyo dadka caqiidada diintoodu ay wanaagsan tahay iyo dadka waayo aragga intaba anigoo ra'yigoodii awalba iyo abwaanada ra'yigoodii anigoo raacaya, oo hadalku hadduu mid yahay baa la laba lagama dhigee, waxaan leeyahay dee mar kasta horta waxa fiican dalkaaga ayaa si kastaba ku fiican. Wax bixinta iyo irsiquna waxa weeye waa wax Ilaahay iska qoran. Sida tanba waxa weeye qaarba ay nooc u nool yihiin baa waxa weeye taana qaarba ay nooc u nool yihiin. Laakiin waxaan odhan lahaa qofkii markaa qof waliba meeshii markaa uu joogo in uu ku iimaansado, niyaddana waa inuu gashadaa. Haddii Ilaahay dabad kuu qoray, dabad waa tegaysaa. Anigu Maraykanka waa tegaysaa weligays ma lahayn, sababta waxa weeye lacag markaa aan ku tagana iimay qorshaysnayn, ehel qaraabo oo ii jiray aan suran jiray, dadkaasaa maruun haddaad ku qayliso kunida. Laakiin Ingiriiska oo kale waan suran jiray, Ingiriiska waa tegaysaa baan suran jiray.
oo qaraabadii waxbaad idin inay mar walba
Ha, oo dad baan islahaa haddaad dadkaa la hadasho ama wax laysugu kaa waxwaxeeyo, oo halkaa waan ka rajaynayay, laakiin Maraykan kama rajaynayn.
oo gacan qaban karaan
Kii aanan ka rajaynayna waan tegayaan. Taa waxaan ujeedaa dadku yaana iska qubin waxa ay haystaan, laakiin niyaddooda ha gashadan oo ardaydu wax ku barato oo dadka dhallinyaradii ha ku shaqaysteen in haddii meeshii lagu qoray waa tegaysaa, laakiin iyadaanay waxba kaa dayacmin baad tegi doontaa. Waxba ha iska dayicin oo ha iskaga dayicin. Waynaad tagtaa adigaan qaybka aan ogeyn, aan warhayn.
war haynin. Waa tahay adiga marka halkan aad taalay deegaan baad ku haysa halkan, markii aad Maraykanka tagtay reerkii iyo carruurtii ma Maraykanka joogaan mise halkan ay baaqi ku
Waxa weeye maya, anigu markii horena halkanaa wada joogay, markii dambena iminka aan tagayna adigu ilaa 5 sannadood iyo 6 bilood ayaan hadda Maraykanka ku maqnaa, oo aan laba jeer yimi, 3 bilood iyo 4 bilood, 7 bilood meelaha adigu baan uun ka soo maqnaa. Markaa reerkayga waxa weeye halkan buu degan yahay hadda, qaarkood waaba kuwan inala jooga inamadii.
carruurtii
Markaa markii horena halkan aan deegaan ku ahaa, iminkana waxa weeye reerkii halkan ayuu joogaa, anuun baa ka maqan.
halkan uu degay, adigu ma Waa tahay, waxaa jira aad inta badan sii qulqulaad aragtaa wadamada galbeedka kusoo qulqulaa dhalinyartii ku dhalatay gobolka Togdheer ha ugu badnaado, tahriib waxaa la dhahaa ay ku tahay. Adigoo chance ka faa'iidaysanay, maxaad halkan u marin lahayd in dhalinyarada aad u sheegi lahayd?
Wallahi maalin dhaweyd iskuulka waan imi. Iskuulka mar kasta oo aan imaado waan imaadaa iskuulka Sheekh Ibraahim, waayo waa iskuulkaygii. Anigoo og in aan tacab badan usoo galay, haddana laftoodu wax badanna dadka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta magaalada ayaa iyaga laftooda waxa weye dareen kale igu dhaliyo, oo markaanu issalaana ayaa waxay yidhahdaan iskuulkii ma tagtay? Markaasa aniga lafteeda waxaan is idhahdaa mararka qaar iskuulku waa bah kale oo waa bah kale oo aad leedahay ayaan is idhahdaado. Maalin dhaweed waan imi iskuulka, ardaydaan la hadlay, ardayda dugsiga sare oo dhan baan la hadlay iyo dugsiga dhexe labadaba waan imi, waan la hadlay. Sanadkii hore xilligii hore aan imina waan la hadlay. Waxa weeye inta imanka ay maqli doontaa intaas in kooban bay ahayd, laakiin inta ay maqli doonta dhammaantood waxaan leeyahay fikirka aan ardaydaasba xilli kasta markaan imaado aan ku waaninayaan lahaa un baan iyagana leeyahay. Waxa aan leeyahay kelmadaydii hore ee ahayd wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, xilligaa Ilaahay kuu qorayna waad helaysaa, laakiin xilli aan Ilaahay kuu qorin ha rafaadin oo ha isdayicin. Oo waxa weeye iyadoo Ilaahay waxa weeye 2017ka kuu qoray ilaa waxa weeye labadaas sannadood rafaad iskuulkaagii ha ka saaqidin oo shaqadii yareedeed haysay ha ka tegin oo hooyadaa waxa weeye gurigii ay ku jirtay ama jagadii ay lahayd ha ka xaraashin oo hadday dahab yar haysta ha ka xaraashin. Oo waxa weeye waxaa laga yaabaa 2019ka in Ilaahay kuu qoray inaad waxa weeye inaad tagtid Ingiriiska ama reer galbeed ha noqoto ama Carab ha noqotee. Dabeedna waxa weeye inta ka horeysa waa rafaad baad ku jiraysaa. Maalin baa nin joonis haya baan ku idhi oo qaad cunaya, waryaa indhahaaga waa kan qaadkii ka soo baxay, iska daa, indhahaaga waa kan joonis ka soo baxay, qaadka iska daa, qaadka iyo bahalkana way isu daran yihiin. Wuxuu yidhi niyow dhegayso, naftana waqti bay leedahay buu yidhi, waqtiga ay leedahay bay baxaysaa buu yidhi. Markaa waxaa waa laga baxaa. Waxaan ku idhi waxay 2000kii bay ahayd. Waxaan ku idhi haddii 2000 imika jooniskaa ku hayaa Ilaa 2015ka hadduu Ilaahay haddii ajashaas ay tahay 2014ka, ilaa intaasoo xanuun iyo dhib ku jiri maysida.
Tala kale noolaanaysa.
Hadda soo xanuun iyo dhib ku jiri maysid. Markaa dhibka iyo xanuunka intaa leeg intaad geli lahayd iska daa.
Iska jooji bal.
Dabeedna wuxuu igu yidhi, maya adeer, waxa weeye waqti bay leedahay. Dabeedna halkan bay ahayd dad halkan deganaan jiray oo iskuulka gidaarkiisa deganaan jira aanu beriga aanu ka raray.
Intaan laga
Oo maayarkii Haybe, Ilaahay khayr siiyaan, aad iyo aad ugu xasuusto, uu naga raray bay ahayd, makhaayad ahayd. Xilligaa aniga lafteeda waan qayili jiray oo meesha lafteeda waan fadhiyo, waan wada fadhinay. 7 casho kadib ayaa waxaa naloo sheegay waxa weye inankii inuu intuu saaka subaxii intuu matagay inuu beerkii oo qooqaan uu afka dhigay.
inay ka hadlay ilaahay
Daadmirs markaa waxaan uga jeedaa, maaha macnuhu Ilaahay waxbuu qadiray oo ajashaada waqti buu qoray, lox maxfuud bay ku qoran tahay, laakiin xilligay tahay adigu ma ogid. Marka maadaama aad ogeyn xilliga ay tahay, ha rafaadin, macnaha dhibaataha marin, laakiin waxbarashadaada iska wad, qalbigaaga hadday doonto ha kaaga jirto, Ilaahay baa kuu dhaqaajinayo, markaasaa wax laysugu kaa dhufanaya.
dhibaataha marin
Intaasaan waxa weeye aan carruurta aan odhan lahaa, hana ogaadeen kuwa tegay laftoodu waxa ay hayaan, weynay ogaadaan.
baxaysa. Laga yaabaa kolley dee macallin weyn baad tahay, maamulaad ahayd, inay taladaada weeleeyaan dhalinyartu. Ugu dambeyntii waxaan ku saqnaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Dugsiga Sheekh Ibraahim maanta waa dugsi ballaaran, aad arday badan badan leh. Maxaad ku qiyaasi kartaa maanta dugsiga Sheekh Ibraahim ama dambeyntii?
Wallaahi dugsiga Sheekh Ibraahim horta waa dugsiga hoose dhexe sare oo marba xataa jirtay oo ay jirtay xarun, weli xaruntii way dhisan tahay, xaruntii handakaabka ee dadka dhagaala way dhisan tahay. Masaajid baa ku yaalla oo matelaya waxa weeye haddii Ilaahay ku reeyey dee diintii matelaya. Maalintaa dhaweedaan ardayda la hadlayay iyo macallimiintu way maqlayeen, waxaan ku idhi iskuulka Sheekh Ibraahim magaca Sheekh Ibraahim ha laga bedelo, waayo maanta iskuul maaha, laakiin waxa weeye waa iskuullo oo dee wuu dhaafay iskuul. Iskuul waa single weeye, waa wax keliya, laakiin hadda isagu waxa weeye waa plural weeye. Marka waxaan ku idhi ha la yidhaahdo xarunta hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim, ama ha la yidhaahdo xarunta waxbarashada ee dugsiga Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, oo magacaa maanta waxa weeye Sheekh Ibraahim keliya iyuu noqoninoo af Soomaaliga Ilaahay wuu inagu hodan buu inagaga dhigaye, aynu magac kale oo dhammaan koobaya waxa weeye dugsigii dhexe.
Iyo noqonina war aad iyo aad
Xataa galabta waxaa la sheegay qolo falagta la yihahdaa ayaa dhigta, qolo kale waxa weeye waxbarashada dadka ka saaqida ee waxbarashadii tooska ahayd ka hadhay ayaa ka mid a. Haddii Ilaahay ku rooyey waxaa ka mid a masaajidkii baa ka mid a oo qaybo badan isagana waxa weeye diintii ay ka socoto oo dee matalaya, inoo matalaya Maka dee inoo matalaya, sababta wixii wanaagsan wuxuu matalayana waa waxa wanaagsan, wixii matalaya dee waa la mid, wixii xun wixii matalayaana waa la mid.
qaybtii diiniga aad iyo aad ha waa la mid.
Sidaa daraaddeed maadaama compoundka dhammiba uu yahay meel aqoon kala duwan oo kala sarreysa ay ka socoto, waxaan odhan lahaa waan u soo jeedinayaa dadka iminka gacanta ku haya ee iskuulka Sheekh Ibraahim ee maamulka iyo macallimiinta iyo guddiga waalidiinta iyo inta dhammaan ku xeeran ee danaynaya iskuulka magaca uu leeyahay ha loo raadiyo. Maanta Sheekh Ibraahim waa hal iskuul, laakiin hal iskuul maaha. Saasaan ayaan odhan lahaa.
Waxaad odhan lahayd markaa in laga dhigo xarunta waxbarashada ee gobolka Togdheer Sheekh Ibraahim.
Aad iyo waxaan odhan lahaa ha laga dhigo xarunta waxbarashada hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, saasaan odhan lahaa.
Sheekh Ibraahim waa magac kolley qiimo leh. Waxaanu ka sheekeynayaa baaxaddiisa iyo iskuulku intuu leegyahay ardaydiisa dhiganaysa.
Ha marka haddii imika qof uu maqlo iskuulka xaggaad ka timi, iskuulkii Sheekh Ibraahim, dee iskuul wuxuu noqon karaa galaas labo, saddex, afar ayuu noqon karaa, laakiin maaha iskuul.
Aad iyo aad
Iskuul wuu dhaafay hadda.
xarun waxbarasho.
Marna magacana hala bedel, maadaama isaguba developmentii uu sameeyadoo uu waxa weeye isbedelay oo uu horumar weyn isbedelay, dee magacuna waxa weeye maaha inuu halkii uun taagnaada, wuxuu u baahan yahay laftiisu inuu la jaan qaado magaca laftiisu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan umaleynaya barnaamijkeena intaasaan kusoo gebagabeynayna. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Faarax Maxamed Dhoola Yare ahaa maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Ibraahim, haatanna ka yimi ama inaga soo gaadhay waddanka Maraykanka. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan oo aad kala socoteen shabakada caalamiga Burco Online. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad umahadsantahay.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Salaam.